Bismi illaahi araxmaani araxiim. Israa'iil oo furan cusub ku furtay Turkiga, iyadoo jasiiradda Khubrus geysay nidaamka difaaca hawada, waxaana sii xoogaysanaya isbahaysiga Griiga, Israa'iil iyo Khubrus. Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in nidaamka difaaca hawada ay geysay jasiiradda Khubrus. Khubrus dabcan waad ka warqabtaan, laba qayb ayay ka kooban tahay. Qayb Turkiga ayaa haysta, waxaana la yidhahdaa dowladda Turkiga ee Qubrus. Caalamku ma aqoonsana, waxa aqoonsan oo keliya Turkiga. Qaybna waa qaybta caasimadeedu ay tahay Nicosia, waa qaybta Griiga uu taageero, weliba Midowga Yurub ayay ku jirtaa. Waxaana marka abuurmaya isbahaysi ay leeyihiin Griiga, jasiiradda Khubrus qaybta Griiga hoos tagta ama madaxa bannaan, laakiin laysku yidhaahdo Khubrusta Griiga, iyo weliba Israa'iil. Waxaa kaloo laleeyahay qorshahani waxaa xagga dambe sidoo kale ka taagan Hindiya oo aaminsan in Turkiga Bakistan uu la jiro. Arrintan waxaa lagu macnaynayaa Turkiga oo furin cusub lagu furay. Waxaana soo baxay muuqaal muujinaya nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Barak MX oo Israa'iil ay farsamayso oo la gaarsiiyey jasiiradda Khubrus. Bal aynu daawana muuqaalkan marka hore intaan warbixinta idiin soo gudbin. Haddaba sida halkan idin kaga muuqata, gaadiid daabulaya nidaamkaas difaaca oo ilaa iyo 150 kilomitir gaari kara ayaa lagu arkay iyadoo loo sii daabulayo wadanka ama jasiiradda Khubrus meelo badan oo ka mid ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa la sheegayaa in Khubrus ay heshay qayb ka mid ah nidaamkan casriga ah ee difaaca hawada ee Barak MX oo Israa'iil ay farsamayso, arrin khubradu ay ku sheegeen in ay bedeli karto isu dheelitirka amniga ee badda Mediterraneanka, islamarkaasna cadaadisa ku kordhin kara xiisadda ka dhex aloonsan Turkiga iyo Israa'iil. Nidaamka Barak MX oo ay soo saarto shirkadda agabka ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa awood u leh inuu soo rido diyaaradaha dagaalka ee caadiga, kuwa droniska, gantaalada qumaatiga u kaca, kuwa ridada dheer. Waxaana uu gaari karaa ilaa iyo 150 kilomitir marka la isticmaalayo nuuca la casriyey ama la hormariyey ridadiisa. Nidaamkan cusub ayaa waxaa lagu bedelayaa nidaamyadii hore ee Ruushka uu farsameeya ee Tor M1 iyo BUK M1-2 oo Khubrus ay horay u haysatay, kuwaasi oo dhibaato lagu qabay dayactirka kadib markii cunaqabatayn lagu soo rogay Ruushka. Falanqayaasha ayaa u arka keenista nidaamkan jasiiradda Qubrus mid muujinaysa iskaasha sii qoto dheeraanaya oo u dhexeeya Qubrus iyo Israa'iil, xilli xiisad ay ka dhex aloosan tahay Turkiga iyo Israa'iil. Ankara ayaa si joogtaha waxay u dhaleecaysaa ficilada Israa'iil ee Gaza, waxaanay ka soo horjeedaa iskaashiga militari ee xoojin kara awoodda dhinaca koonfureed ee jasiiradda Qubrus. Nidaamka Barak MX wuxuu si weyn u kordhinayaa awoodda difaaca hawada ee Qubrus, ayuu yidhi falanqeeyo goboleed oo warbaahinta la hadlay. Laakiin waxaa dhici karta Turkigu inuu u arko tilaabadan in ay tahay mid jasiiradda Qubrus lagu hubaynayo. Nidaamkan ayaa la filaya inuu si buuxda u howlgalo isla sanadkan 2025, taasi oo siinaysa Qubrus inay ilaaliso hawadeeda, arrin laga cabsi qabo inay keento dood cusub oo amni oo ka taagan gudaha Turkiga. Waxaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xoogaysanayay hadalhaynta ku aadan suurtagalnimada dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Waxaana leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa haddii dagaalkaasi uu dhaco in Qubrus iyo Griiga dhankooda laga soo abaaro Turkiga. Waxaan arkayay sidoo kale xalay khubro Turkiya oo leh waa in aan si degdeg anagana ciidamo ku geynaa Syria iyo weliba Lubnaan, isla markaasna la xoojiyaa dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda Israa'iil. Arrintan waa xiisad cusub oo soo korortay. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xogaga Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in ay sii ambaqaadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Hadalkan ayaa waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Maxamed Axmed Muftax, waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay dhaqdhaqaaqooda in ay garab taagaan, in ay isgarab taagaan dadka reer Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey banaanbax ballaaran oo ka dhacay maalinimadii shalay ee Jimcaha magaalada Sanaca, 2 toddobaad kadib markii la dilay ra'iisul wasaarihii ka horreeyey.
kaas oo ku dhintay duqayn Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca. Maxamed Axmed Muftaax oo xilkan la wareegay dhammaadkii bishii hore ayaa waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay inay ku sii jiraan waddada uu sheegay in ay ugu jiraan Baytulmaqdis. Ra-iisul wasaaraha Xuutiyiinta ayaa waxa uu la hadlayey kumanayaal kun oo taageerayaasha ururka, kuwaasi oo isugu soo baxay fagaaraha ku yaal magaalada Sanaca, halkaasi oo jimco kasta xoogaga Xuutiyiinta iyo taageerayaashoodu ay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan dadka reer Gaza. Maxamed Axmed Muftaax ayaa sidoo kale fariin wuxuu u diray dadka reer Gaza, wuxuuna yidhi: "Waan idinla joogaynaa, idin dayici mayno haddii Eebba idmo, xitaa haddii khasaaraha ugu weyn uu noo soo gaarayo." Dadka bannaanbaxayay ayaa kor u siday sawirada hogaamiyahooda Cabdimaalig Alxuuti, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Tanii markii uu qarxay dagaalka Gaza 7-dii Oktoobar 2023, Ansaarullah waxa ay waday weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha droneska ee ismidaamiya iyo gantaallo ay ku garaacayeen Israa'iil. Sidoo kale waxay weerareen maraakiibta ganacsi ee lagu xiriirinaya Israa'iil ee maraya xeebaha Yeman, iyagoo taasna ku sababeeyey taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa waxay kaga jawaabtay weeraro ay ku beegsatay magaalooyinka Sanaca, Xudayda iyo kuwo kale, waxaana ay burburisay garoonkii dayuuradaha ee Sanaca, warshadaha korontada, dekadaha iyo goobo kale. 28-kii bishii Agost, ra-iisul wasaarihii Ansaarullah Axmed Qaalib Al Raxaawi iyo sagaal wasiir iyo laba mas-uul oo kale ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay magaalada Sanaca ee caasimadda dalka Yeman. Hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha cusub ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Xuutigu ay dardar geliyeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Waa hagaag, bal markana aynu qooraansanno xagga New York, halkaasi oo xalay codayn weyn ay ka dhacday. Golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa si buuxda isugu raacay in loo codeeyo qaraar xalka laba dowladood, taasi oo ay qayb ka tahay in dowlad Falastiiniyiinta loo dhiso. Haddaba warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP, Qaramada Midoobay xalay waxa ay sixisay bayaanka New York ee qeexaya tillaabooyin cad, wakhti ku xirana oo aan la soo celin karin si xal loo gaaro, kaasi oo ku wajahan xalka laba dowladood ka hor shirka madaxda adduunku ay ku yeelanayaan magaalada New York 22-ka bishan Sebtembar. Qaraarka waxa uu codeeyey oo aqbalay 142 wadan, waxaa diiday 10 dal oo Maraykanka, Israa'iil iyo Argentina ay ka mid yihiin, halka 12 wadan ay ka maqnaadeen ama ay ka aamuseen, waxaana ka mid ahaa Etoobiya iyo Ecuador. Qoraalkan la ansixiyey ayaa cambaareeyey weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku ekeeyeen Israa'iil, waxaanu ku baaqayaa in Xamaas hubka ay dhigto. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo dhoweeyey go'aanka, isagoo ku tilmaamay tillaabo aan dib loo celin karina, isla markaasna nabadda fursad la siinayo, wuxuuna ku celiyey ballanqaadkiisa ah inuu aqoonsan doono inta lagu jiro shirka New York dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Bayaankan ayaa waxa uu ka soo baxay shir caalami ah oo bishii Juulaay ka dhacay Qaramada Midoobay. Waxaa diiday Maraykanka iyo Israa'iil. Aqoonsiga dowlad Falastiiniya ayaa wadamada badankooda u qorshaysan inay ku dhawaaqaan inta lagu jiro shirka hogaamiyaasha caalamku ay yeelanayaan dabayaaqada bishan, islamarkaasna cadaadis lagu saarayo in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ka wado Qase ee galay sanadkii labaad. Inkastoo ku dhowaad saddex meelood oo labo dalalka Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen Falastiin tan iyo 1988-dii, ballaarinta qabsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo dagaalka Qase ayaa khatar ku haya jiritaanka dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan.